Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga. Assalaamu calaykum. Taariikhdu waa 31-da bisha Disembar 2023-ka, waa maalinimo Axada. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa habeenkii xalay ahaa waxyaabihii dhacay ayaan barnaamijkan kugu soo koobaya. Golaha wasiirada kuwa dagaalka loo yaqaan ee Israel ayaa habeenkii xalay ahaa Sabtida waxay u yeereen ninka Mossad haysta ee loo yaqaano David Barnea. Waxay u sheegeen inuu dib ugu laabto wadanka Qatar si markaasi wadahadal uu la galo madaxda ururka Xamaas. Waxaan la soconaa David Barnea inuu mar hore uu soo jeediyey wasiiradan golaha wasiirada dagaalka loo yaqaan, uu yiri waa inaan xabajoojin aan ku dhawaaqno, sidaas darteedna wadahadal aan la galo madaxda wadanka Qatar oo aan Qatar dib ugu laabto. Iyagii ayaa markaasi mar hore ka diiday, laakiin hadda wasiirada dagaalka waa ay macaadeen, waa ay macaadeen. Waxaa u harsan oo keliya calan cad inay kor u taagaan caalamka oo arkayo o dhan oo live looga tabinayo, laakiin dhareerka ay weli iska celinayaan. Waxay leeyihiin annagoo reer Bani Israa'iil ah waxyar dhareerka aan iska celino, caalamka hortiisa ayaan ku kufin. Marka hadda waxay leeyihiin David Barnea waa inaad dib ugu laabataa, madaxa Mossad waa inuu dib ugu laabtaa wadanka Qatar. Maanta oo Axad ah ayay golahan wasiirada ay markaasi ay shirayaan. Waxay ka shirayaan sidii David Barnea oo wadahadalka ula geli lahaa Xamaas iyo arrimo kale. Iyagu qaar badan oo ka mid ah ayaa ra'yigaas qaban, sababta maanta ay ugu shirayaanna waa arrintaas. Laakiin hal nin ayaa ku dhex jira, oofaarka weyn, oofaarka weyn Benjamin Netanyahu. Gar ma gasho, garna ma ka baxdo. Oofaarka ayaa dhibaato ku haya wasiiradan. Iyaga laftirkooda ayuu madaxa isla galay. Masar ayuu madaxa la galay, Xuutiyiin ayuu madaxa la galay, Xisbullah ayuu madaxa la galay, Xamaasna lug iyo gacan ayay iskula jiraan. Marka ninka sidaasi oo kalena shacabka ayaa inta ugu dhegan. Netanyahu maalintii shalay ahayd, Sabtidii, galinkii dambe ayuu hadlay, shir jaraa'id ayuu qabtay. Dhowr meel ayuu markaasi haraanti iyo laag iyo madax iyo kibir uu la dulmaray. Wuxuu ka hadlay arrinta Xisbullah iyo Iiraan. Wuxuu yiri Xisbullah haddii aysan joojin dagaalka, iyada iyo Iiraanba nagta ayaan ka garaacaya, labadiinaba edab yeesha ayuu leeyahay, haddii kale cawaaqib xumo ayaa la kulmaysaan. Sidaasi oo kale wuxuu soo hadal qaaday xadka loo yaqaano Philadelphia ee Masar iyo u dhexaysa Gaza. Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi Masar waa inay iska soo wareejisaa xadkan Philadelphia oo inaga aan gacanta aynu ku maamulnaa, sababtoo ah halkaas waxaa ka baxsanaya ururka Xamaas madaxdooda. Sidaasoo kale Xamaas hub ayaa loogu soo daabuli karaa. Adigu ninka marka Masar ayuu markaasi isu taagaya, Masar ayuu daandaansi ku hayaa. Dhanka kale Xisbullah iyo Iiraan ayuu markaasi leeyahay haddaad isoo gashaan kabtiina ayaan kicinaya. Netanyahu shirkan jaraa-id ee maalintii shalay uu ka hadlay waxaa lagu casuumay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo Benny Gantz. Labaduba ma aysan kasoo qaybgelin, waa ay diideen. Sababtuna waxay tahay khilaaf aada u weyn ayaa ka dhexeeya isaga iyo wasiirkan gaashaandhigga Yoav Gallant iyo wasiirada kale kuwa dagaalka. Marka ninkan lagu magacaabo oofaarka weyn Benjamin Netanyahu, isaga iyo wasiiradiisi ayaa horta marka koowaad kala dhammaan la'san. Tan ilaa iyo markii uu dagaalka uu bilowday waxay ku kala aragti duwanaayeen xaaladda magaalada Gaza, habka ciidanka weerarka u qaadayaan, istaraatiijiyadda dagaalka, dhaqaalaha ku baxaya iyo wax la mid a. Benjamin Netanyahu sidaasi oo kale wuxuu soo hadal qaaday shirkiisa jaraad, wuxuu kusoo hadal qaaday, wuxuu yidhi waxaa jira wadamo badan ayaa cadaadis inagu haya oo doonaya inaan dagaalka joojino, laakiin taas ma dhacayso ayuu yidhi. Taas ma dhacayso, dagaalka ma joojinayno, qarash ayaa inooga baxay, dad badan ayaa inooga dhintay, ha ka yaabin ayuu yidhi. Wuxuu taagan yahay ha ka yaabin, dagaalka ma joojinayno. Marka odayga meel kale ayaa u cad, waxaa laga yaabaa malagiisa inuu meeshan uu ku jiro, burburkii Israa'iilna isaga inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Dhanka kale markaan wargeysyada Israa'iil waxyaabahay qoreen aan waxyar kasoo qaadano, waxaa jira qoraa arrimaha militariga aada ugu faallooda oo lagu magacaabo Amos Harel. Amos Harel waxa uu wargeyska lagu magacaabo Haaretz uu kusoo qoray: Israa'iil waa inaan runta u sheegaa, waa inaan runta isku sheegnaa dhexdeenna.
Wuxuu leeyahay dagaalkan ee Xamaas ay soo qaadeen 7dii Oktoobar wuxuu ahaa shirqool. Shirqoolku wuxuu ahaa in Xamaas innaga ayna duduqeeyaan, kadibna adduunka o dhan nagu ceebeeyaan habkaan u dhaqmayno, dilka, foolxumada, xasuuqa, wax walba oo aan samaynayno ayaa Xamaas ay doonayeen. Caalamkii oo dhan way nagu soo jeediyeen. Wuxuu yidhi hadda hal dhib ayaa soo kordhay ayuu leeyahay. Dhibka soo kordha wuxuu yahay Xamaas shirqoolkii ay dhigeen waxaa markaasi beenteennii iyo khuraafaadkeennii fahmay caalamkao dhan, muslin iyo gaal ayaa ina fahmay habdhaqankeennii, foolxumada aan u dhaqmayno. Sidaasoo kale wuxuu yidhi Israa'iil hal cadow ayay dagaal iyo weerar ay ku qaaday oo ah Xamaas, laakiin hadda laba ayay noqdeen uu yidhi. Labada ay yihiin waxa weyu yidhi Xamaas iyo Xisbullah, weliba waxay sii dhashay ayuu yidhi Xuutiyiin. Saddexdaas iyo kuwo kaloo dhalan doona ayaa isgarabsan doona ayuu yidhi waryahan lagu magaca Amos Harel, oo sabab u noqon doona in Israa'iil ay burburto. Sidaas darteed talada uu xitaa ninkan waryaha uu soo jeedinaya waxay tahay in ciidamada Israa'iil isaga soo baxaan gudaha magaalada Gaza, gudaha magaalada Gaza isaga soo baxaan, oo faarka weyn Benyamin Netanyahuna isagana uu noqdo mid wax maqla, wax ka dhagaysta golaha wasiirada, wax ka dhagaysta shacabka, maadaama maalin walba la arkayo oo Xamaas muuqaalo cusub ay soo duubayso iyagoo ciidankooda halkaas ku laynaya. Muuqaalkii shalay ee maalintii Sabtida ahayd ay soo daayeen, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Khan Yunis meelihii ay lahaayeen waynu qabsanay ayaa sida tixrigoo kale god loogu soo baxayaa, kadibna bambo loogu xirayaa miino taangigii. Isla markii ninkaas markuu godka sii galo dagaalyahanka Xamaas, taangigii uu qarxayo. Marka maxaad filaysaa? Ugu yaraan maalintii shan lix ayaa laga dilaa. Iyagu tiro umaba xisaabsanaba, 30,000 iyo wadartood ay ka dileen shacabka Falastiiniyiinta uma xisaabsana. Marka waxay leeyihiin isku gegeyn inta dagaalku uu bilowday ilaa iyo hadda 500 ilaa iyo 3 qof ayaa laga dilay, 503 qof ayaana laga dilay oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, saraakiil iyo kuwo kaleba. Marka Netanyahu wadahadalna diyaar uma ahan oo wuxuu raba cid og ma jirto. Wadahadal diyaar uma aha oo wuxuu leeyahay dagaalka qarash ayaa iga baxay, naf ayaa iga baxday, ma samayn karo. Wuxuu og yahay inuu ku ceebeysan yahay Maraykanka, wuxuu og yahay inuu ku ceebeysan yahay wadamadii reer galbeedka oo qarashkii adduunyada siiyey, hubkii adduunka oo dhan kala bar inuu haysto. Haddana urur Xamaas la yidhaahdo 3 bilood iyo jajab uu la halgamayo. Arrintaas waxaa caddaysay wargeyska lagu magacaabo New York Times oo baaritaan sameeyey ayaa qorshahoodii dhan oo kashifay. Wargeysku wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil markuu wareystay waxay sheegeen inaysanba aqoon habka la isku difaaco marka yacni dagaal kadis uu dhaco. Habka la isku difaaco ciidankeena Israa'iil ma yaqaaniin, tan iyo ilaa iyo xitaa aan dowladnimada aan sheeganay tababar maba noola siiyo noocaas dagaalka kadiska inaan isdifaacno. Waxaynu aqoon u leenahay inaan weerar qaadno, dad dilno, wax soo xasuuqno bis. Laakiin haddii halkan libax ka soo baxo, libaxa sida lasaga difaaco ma naqaan, inaan cagta wax ka dayno ayaan naqaanaa. Wargeyska New York Times ayaa qoraya, sababtoo ilaa iyo hadda training uma haystaan. Marka IDF waxay leedahay marka koowaad Xamaas aan meel iska soo saaro, kadib ayaan ciidankeena baraynaa jabkan oo kale siduu u dhacay mid lamid ah inuusan dib u dhicin. Barnaamijkeena marka saakay waxyaabahan ku falanqeynayn waxaa ka mid ahaa oofaarka weyn Benjamin Netanyahu oo diiday in wada hadal lala gala Xamaas, halka wasiiradiisana ay taagan yihiin waa inaan xal oon keennaa oo ninka madaxda ka ah Mossad aan u dirno Qatar, oo dadka gudaha magaalada Qazano laga haysto aan sidaasi kusoo dayno. Waa inoo kulanti dambe iyo barnaamijkan mid lamid ah. Walaalkiin Xasan Cismaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhawaada janalka idaacadda Buulo Xubey. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.